Oo gabil cad ee dadka cadcad oo reer Baraawaha la dhahaayo.
Okay, hadda adi waxaa u baahneed in cunto cunto iyo waxaas.
Ha, cunto cuntii waxaasa u baahana iyo halkan bil oo $70 lacagta waxaa liigu leeyahay oo gurigaa liigu leeyahay. Walaa xalay hadda ilmaha dugsiga kuma qan yihiin, dabtaa ma u shidan. Walaa maanta intaa iska fadhiyo waa fikirayle.
Haddaa noo imaatay, sa sax?
Haa, haddaan imaado, insha Allah ilaa kheer aa idin siiyo.
Maxaa u unusaa marka?
Walaa kastoo maasha Allah niida ay walaa beem kusha hooyo haddii oo haddina oo caruur dugsiga ku maqan yihiin, hooyo waxna si dariska ay fiirinayaan, hooyo caloosha kuuree mugtee maahine maaha wax kale ma ahan hooyo. Ciyaar ciyaar ma
Waxaa ii subinaysaa, idhigeyso abaa, annaga kuga hadlayno, teleefon numberkaaga iyo magacaaga oo isla socdo dhulka ma soo qori kartaa?
Waa kusoo qori karaa, Senab.
Walaalayaasha oo muxsiniinta ah oo hoos joogo oo kor joogo, qofkii 10 awoodo, kii 5 awoodo, kii $3 awoodo, kii $1 awoodo, daalaraa daalar u taga mugta.
Ere Abdiliibaan, qofkii gastiga soo galdhe.
Tunida Hawiye may galaan mareyaalo?
Maye, aday ku galaan adi.
Adeer, qabiyaal baa wadaan naagtii halkaa tuugsanaysaa, daarada ugu soo kala qabanaysa hooyadii wasee lafiina.
Na deg, haddaan waali rabna annaga waxaan soo gadan lahayn eeyaalaan soo gadan. Tuni ee ku tiri tuni hay daaroodka ka sheekeynaysa maxaa baadi hay waa mid aan waxba ku dhex jirin baba Daarood. Walaalayaal.
Marxuun hataa maxaa ku qoslay marxuun?
Sug,
Su'aala lagu weydiiyey marxuun, gabadha daaroodkeeda ha difaacatay, faraha uga qaad. Adi daarood kuma xisaabsanay marxuun.
Hal mar yaamus. Gabadha taleefonka markay soo qorto, ninkii $1 awoodo, gabadhii $1 awoodo, gabadhii $5 awoodo, tii $10 awoodo, hal mar wa shamsi ku qaada.
Lambarkeeda sheeg abuu. Lambarkaaga sheeg abaayo, kor ka sheeg.
Hoosay kusoo qoraysaa, hoos fiiri.
Nambarka furaha 4 waaye baayo, 4 waaye.
Abay, afar waay maana, furaha Soomaaliya raaci 25 two six one.
Waa Raacsi waa ku qoran yahay, waa ku qoran yahay, hoosuu ku qoran yahay.
Aawo hoosada marka waxa hoosaa kusoo qorto? Haa, wakaa waraa hoosuu yaalaa wiilkaas. Saddex ma u dambaysaa?
Haa, 93 u dambeyso.
Haa, furaha waa two, abaa anaa kuu sheega, furaha waa 252614273793 u dambeeya. Niyow, dabka ha loo shido. Caawa waxaan rabay Hawiye Daarood inaa caayaan rabay oon qolka usoo furtay. Saddex gabdhood oo dabka dansiina yimid, barnaamijka dhamaa waa ka leexday gabdhahana. Marka dabka ha loo shido, qof walba $1, $2, $70 lagu leeyahay guriga oo kiradii ah iyo wixii ay maaragtay maalmahan ku joogi lahaayeen. Adiga waxaa ka badan $200 ama 150 wixii markaas ama ka badan haddii loo awoodo. Marka ilma adeerayaalow, wax la baxa, ummaddan waa wada dhibaataysan yihiine. Ilaahay hagoo aada marxuumkii ma degta kaas marxuumkaa nacay. Cabdiliibaan, soo laabo, soo laabo marxuunow. Ah, saasuu ordoyaa.
Guriceelow.
Marka
Abtiliibaan.
Gurceelow, weli ma isdaba socotaa? Marxuun iyo marxuum ma isdhahdaan?
Haa, waxaa ma kala harayno ilaa ay Hawiye ay kor, aniga Hawiye kor ii qaadaan, asagana Daarood kor u qaadaan. Ma fahanti? Ma kala harayno, ma kala harayno.
Magacaaga abaa Raxma Aweysne war adiga aamusa maado.
Haa baayo, Raxma Awees, Raxma Awees Sayid waaye.
Okay, Sayid, okay.
Ilaahay khayr ha ku siiya gabadhaas kale. Ilma adeerayaalow, qof walba sida waa hooyo
Walaashay waxaa jecesha Allah kuu sahlo.
Waxay la oysa gabadhaas waa ilmo guri ku xaraysan oo qof u maqan la arag. Bariis yara cunta haddaa weyse waa ogtiin.
Teleefon ay tuuray, teleefon.
Gabadha hoos kusoo qortay gift ma la bixi kartaa?
Oo la bixi karaa.
Giftiga way la bixi kartaa, ku dhufta, waa weynena ukaas nin waa ku weynena abaa, waa ku weynena.
Kaamirada ma furan kartaa marka sidai dadku ku arkaan, mise waa ma rabti miya? Adaa jooska iskale.
Waa furi karaa, waa furi karaa kaamirada.
Haddaa furanayso furo, dadkaada u sheego.
Kaale.
Gabar walaash, haddaada furanayna iska dhaaf, anu kuma qas. Haddaa wejigaada u rabin iska dhaaf abaay. Wejigaada hadhow ma raba aniga ina dhib kaa soo gaaro, adiga le ku taala. Anu ma raba gabdhaysa. Ummadaada Soomaaliya la hadal. Anugu barnaamijkan waxaan rabay caawa dad inaan caayaan rabay, tubaraacaan rabay inaan caawa sameeyo, laakiin waxaa ka ajar badan adoo maaragtay ilmaha dabka loo shido oo adigoo habiya meesha ka degatid. Gabar Soomaaliya waa gabar Soomaaliyeed, laakiin qabiilka la isweydiinayo ceeb ma ahan. Qabyaaladaa xun, laakiin qabiilka waa laisku aqoonsadaa, wax weyn ma aha. Anigu hadda mid ila dhasho oo hooyaday aabbahay dhaleen xataa haddaan wax weydiinayo oo hanti haysta, xataa wuu ii didi karaa, wuuna isii karaa. Marka haddii lagu yidhaha maanta ma Daarooda tahay ma Hawiyaa tahay, dadku iyo utun ku noqonin. Daaroodna Ilaah baa abuur ka dhigay, Hawiyana Ilaah baa Hawiye ka dhigay. Marka wax ceeba male, qabyaaladaa xun bis. Marka dadka hoos joogo dhan, gabadhaa walaasheena qofkii wax ku dirsanaya giftiga xataa way la bixi kartaa. Haddiina giftiga rabin xataa kaashkina ugu dirtiina fiican, oo qof walba taleefonkeeda hoos, taleefonka niyo dadka hoos jooga kusoo celceliya. Ilaah khayr ha ina siiya. Tanaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Daarood iyo Hawiya caawa dhan ku dheganaada, caana iyo bariis ima siinayaan, laakiin waxaa ka sharaf badan in gabadhaa dabka loo shido. Gabdhaha kalena ninka Abtiliibaana wuxuu yidhi Daahiraan u ballaminayaa iyo Daahir Diini iyo ninka la yidhaahdo Cabditaajir. Laakiin gabadhan, ilma adeerayaalo, 150, 200 lajana kusoo celcelinaya, waa ujeedin Lajan Cabdikaafi. Giftigana way la bixi kartaa qofkii mooto u dira, qofkii diyaarad u dira. Waa gabadhaas Miss Raxma ugu qoran tahay. Qof walba waxa ku sadaqaysan karta ku sadaqayso. Waa hooyo, wejigeedana waa taas gabadhaas. Ilaahay abbaay muuda ku muudka ka bax.
Yeeyina waa ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Maasha Allah.
May, waa qayraysaa insha Allah.
Ilmo oo maxaa lahaa oo maasha Allah ayay waa ahay, Hawiina ayay oo ahay, Daaroodna ayay waa ahay. Gabadheeda wiilkaygaa dhaleen, Saleebaan gabadheeda dhashay ayay aan ahay. Qabiil kastaba maasha Allah, Soomaali Soomaali waa musoon tahay walahi. Maasha Allah, ilaa khayr aadis.
Saleebaanna ma wadataa?
Ayeeyaan ahay, gabadheedaa dhashay.
Anigana Saleebaan hadda anaa la dhashay Saleebaan. Marka ilma adeerayaalow, qof kaste taleefonkaadana fiiri wixii kugu soo dhaca. Waxba ha ooyin, waa qayraysaa insha Allah. Dabka ilmaha waa loo shidaa, kiradana waa lagaa bixinayaa in adeer. Anigu ruuxayga dadka say u arkaan kaamiradan soo furnaan soo fariisanayaa. Ilma adeerayaalow, gabadhaa waa gabar walaashiin ah, waa gabar Soomaaliyeed. Wixii ay la bixi kartaa la baxdo.
Kadib kaamirada kadib.
Maya, iska dhaaf, waa caadi. Kaamiradan wejigeeda cawro ma ahane. Waxaa laga yaabaa dadka inay arkaan, waxay u malaynayaan annagu inaan sheeko wadana ay tahay. Marka gabadhaa walaashiina qof walba wuxuu ku dhufan karaa ha ku dhufto. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena. Khayr Allah ina siiyo.
Maasha Allah, ilaa khayr aadisiyo. Hadda saastaa abtigee walaa hadda abtigee ayaa ila nool Oo maxaa la oo wiilaayo $10 ii soo dhacday, ilaa khayr aadisiyo.
Qofaa soo qoray maaragtay.
Haa, $10-ka qofaa soo qoray.
Maasha Allah, $10
Maya, abaayo, fiiri, fiiri abaayo, guriga kiradiisa waa lagaa bixinaa. Ilmahana qadadooda iyo 4 maalmood ama 10 maalmood waxay cuni lahaayeen waa la diyaarinayaa caawa. Hawelwelin. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Guraceel Nasiibaa la yidhahdaa. Weligay dadka ma kala jecli, waa iska kaftamaa. Qabiil anigu shaqo kuma lihi, hadalkaygaa iska adag, dadkaa iska dhidhibaa, laakiin qof kastoo walaala waxaan jecelahay inuu guulaysto. Wuxuu Ilaahay siiyana anigu kama hor istaago. Anigu meeshaan markaan soo furanaya waxaan rabaa tubaraacayo inaan dad iska kakaftamo. Abtilibaanna Ilaahay khayr ha siiya asagana. Marka gabadhan walaasheena qof walbo
Fiir abaayo, taleefankaaga fiir hadda maxaa kusoo dhacay?
Abaayana taleefonkeeda fiiri. Qof kastoo walaalo hoos jooga, hadday diyaaro tahay, hadday mooto tahay, hadday kun tahay, gabadhaa walaasheen ah gacanta saara. Ilma adeeryaal, khayr Allah ina siiyo. Lacagahan qabyaalada ku dirna wallahi faa'iido male. Lacagahan qabyaalada lagu dira habeen kasta meytada lagu caynayo tanaa ka fiican. Anigu waa iska dhiidhiiqaystaa.
$10, $10 ii soo dhacday bis, $10 ii.
Qofkaan soo qabto, hadduu gabadhaas wax ku caawinayo ha ku caawiyo. Qofkii caawinayo isoo qabadhe. Dadka kor saaran wixii wax la baxayo, haddii aan dad hoose yidhahdaan isoo qabo, dadka qaarkood waa dejinayaa. Waxaan rabaa gabadhaas 400 ama 300 inaan u aruurino. Waa hooyo awlaaday haysata. Carruurtaada waa meeqa?
Lix caruur iyo aniga todoba ku lix caruur aa haysta.
Masha Allah. May, waa qeyraysaa abbaay, niyadaada khayr u sheeg, waxba ha ooyin. Walaasheenaa ta anagoo dhan dhib la'aana nala dhalatay.
Walaa hadda xalay markii gabadhaan darisnahay.
Wallaahi aad u mahadsantahay ninka Gurcelo, nin waxaa tahay mataqaanaa samafalaa, mafahant? Marka ajir Allah kaa siiyo, mafahant? Maadaama mataqaanaa.
Inaana kala jecleen aan kula Daarood iyo Hawiye, inaana Habargidir iyo Hawiye Hiraab kala jecleen, inaa Tunni iyo Asharaaf iyo inta ka dhexle iyo waxaasoo dhan ma kala jecel. Anigu qofkii wanaagsana aniga raacaa, waa iska kaftamaa, waa iska qaraxaystaa meeshan TikTok.